Siman muudka gala waxba dadka isku xoqina waa isku xoqa Joojiya.
Fahamto gabadha gabadhaana hadashay, gabadhaana su'aal weydiinayay. Adiga kuma weydiin kara su-aasheeda, adiga afkeeda ma tihid.
Haa, bas matiidu ku dhahay iska dhaaf marka.
Bas inaga joojiya marka, inaga joojiya hadda.
War Anigaa gabar reer SSC ee gabadha Waqooyi Bariya i weydii wixii kaa soo guucayo si anshaxlan kaaga jawaabaya.
Sheekada inaga xumaynina.
Waa caadi inanta ninka guursada bay tahay.
Fere horta fere Fere cisow Cisow, waxaa la yaabana mataqaantaa cisow?
Waa caadi.
Bas ii kaaga baalo karaysay.
Fere horta Hal mic fere qaali, waxaa la yaabana mataqaantaa hal mar hadduu qof mic qaato
War dadkan dadkan jaahilnimada ka badato walaa.
DSM, wait, hal mar hadduu qof mic qaato, caafimaad ma lagu gudbi kara miya? Mic ma soo wareegi kara miya mic isagoona caafimaad qabin?
Maya. AJ wuu hadlay wuxuu yidhi su-aalaan weydiinaa, wuu weydiiyey gabadhan.
Maya, inuu qofkii sidii loo
Waxaa waaye gabar reer Jubbaland, aniga reer Jubbaland aan nahay, Waqooyi Bari iyo Hartiga dhexdooda nama qaada, halka aan ku dayno. Absolutely okay.
Allah yaziid, Ilaah u kordhiyo.
Waan u malaynayaa marka.
Maya, malihi.
Maya, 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 qaali saa dhihin. Gabadhan waa gabar Waqooyi Barya, labadeeda gacmood wey. Waa taageerayaasha, waana reeabtigeed, saa dhihin.
Qaali, wallahi anaa leh haddaadan
Hadal hee, maxaa naga galay?
Reebaan ay dhashay.
Haddaadan xoogayn anaa leh, inta kale waa male, dad cusub maahe.
Wallaahi de adi baa iska laabtay.
Haa dee, holac baa iskale, maxaa holac maanta dhan wuu aamusnaaye.
Isigaale, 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 xaq xaq ahaanta isigaale.
Laba kelmadood baan tuurayaa ani waa taqaanaa.
Holac maanta dhan wuu aamusnaa, siiya.
Master ninkaada
Qaaliyay hadda laisbahaysanayo waan iska digaynaa dee, waa sidee?
May, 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 Ciise, adiga aniga aan bismillah.
Haddaaba lagu soo qabtay Ciisow, haddaa lagu soo qabtay right now.
Ciise.
May, anigu qaali baa la hadlayaa.
Ciise, adiga mic ma ku furno, ma ogtahay? Su'aalooyin besa ku furno adiga.
Haye, haye, haye.
Adiga iyo aniga seemaan ana su'aalooyin besa noo furan.
Haye.
Time inaa oo isku xirna ma ahan.
Okay.
Haye, haye.
Waa la iswada dhalay meeshaan marka. Waxa weeye marka waa la isku wada jawaabi karaayo, marna waxa weeye habaryar baa loo jawaabay, marna abti baa loo jawaabay.
Shantaada ku jawaab dhulka laga
Waa iska caadi waxaas. Aniga gabadhaas maaragtay hadashay waa habaryartay weeye oo ka soo jeeda halkaas iyo mawjada curaska daarooda. Marka waa la isku dhiidhiibi karaa, dhib ma laha, oo qaali anaa abtigeeda. Marka waa Hadda iska joogta adiga.
Gabadhan waxay taageertaa waa afhayeenka Waa afhayeenka Waqooyi Bari wey.
Reerkan Adeeradaya maxay?
Acuudu billah, alla maxaa cudur kugu jiro holacow.
Noo kaadiya. War anay habaryartay tahay, adigu waxaad ka hadlaysaa aniga haddaad idinku dhasheen, anna habaryartay weeye. Marka u kaadi. Meeshan cudur iyo xanuun iyo midna ma yaallo, siyaasad baa taala, siyaasadda ha laga hadlo. Siyaasad bay gabadhan ka hadashay, waa runteed. Idinkuna siyaasadda ka hadla, wax dhiba male, ayaan la isku baaraynin. Waxa la yidhaahdo ree hebel iyo ilmo hebel baa isku dhex jiray iyo ree hebel baa wada qadeeyey iyo shaah baa la wada cabay iyo iyagaa isxigay iyo ma taalo. Waa siyaasad weeye. Nin walba waxa weeye danihiisuu fiirsanaya, deegaankiisuu fiirsanaya, wixii dantii ugu jidhuu raacaya. Marka waxaan waa la wada qadeeyeyda horta meel inaga dhigay, wax wada qadeeyaa meeshan ma jiraan. Wadankan Puntland baa la yidhaahdaa, annaga nama matelo hebel garaasa iyo hebel boqor iyo hebel xagga iyo nama xukumaan. Annaga waxaana xukuma Deni. Deni waxaad tidhahdeen hadda kahor buu adinka isaga meesha geeyey. Hadda awalna isagaana xukumo meesha geeyey oo hawsha qabtay, haddana weli asagii baana xukumo qabanaya hawshii, asagii baana taageersannahay. Reer Puntland baana la yidhaahdaa. Af siyaasadeed iyo af ciidan baan leenahay. Afka siyaasaddana Deni baa haya, afka ciidankana Aadan Jaaca Biixi baa haya, Aadan baa haya oo janaraalka ciidanka ah. Ciidamadayada iyo siyaasiyiintii ayaa naga mas-uula. Hadday yidhahdaan xuduudda xira, waa xiraynaa. Hadday yidhahdaan halkaana laydinka soo duulaya difaaca, waa difaacaynaa. Haddii madaxweynuhu tartamaya, waa raacaynaa. Hadduu noo joogayo, waa noo joogaya. Annagu si waa kala dambaynaa. Waxaa ninkii tegayo isagu meeshaa ka soo cabaya ama ka soo qadaynaya ama hala leefleefo ama hays leefleefo, ayagay u taallaa. Wixii tegaya annagu shaatiga ku dhegi mayno, laakiin annaga siyaasadayada waxaa liigareeya Deni. Dowlad baan leenahay, isagaa liigareeya. Walaa madaxweyne ku-xigeen, walaa baarlamaan, walaa waxaas, asagaa madax nooga ah. Asagu haddii uu sharci u baahan yahay, baarlamaanku aadaya. Haddii isagu uu u leeyahay awoodna, isagaa fulinaya, amarkuu bixiyaana soconaya. Isimana ma xukumaan. Isimada saddexdaayo la sheegaya, intee isim baa fidda meeye? Waxay isimada iyadii oo dhan meeye? Kuwa annaga isimada noo ahaa meeye? Yaa ka culus? Wax isin la yidhahdaa ma xukuma meeshan oo niman yaacayo 10na ma xukumaan iyo 20, hal nin baa xukuma. Deni baa la yidhaahdaa, isagaa amarka laga qaataa, isaga siyaasaddu ku shaqeeyo oo Puntland danteeda ku jidho baana lagu sabood garaynayaa. Annagu cidna ku duuli mayno, cidna dagaal uguma soconno, laakiin waa hala noolaado ummadda Ilaahayna ha noolaatay, hala daayo dowladda barakaysan.
Maujeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalilandna ya dee dal bay noqotay, waa dowlad weeye. Dowladdahana xiriir baa lala samaystaa, siyaasad baa lagala shaqeeyaa, nabadgelyadaa lagala shaqeeyaa. Badda Cas baan wada waardiyeynaynaa. Ya waxa weeye Badda Cas annagu waa wada leenahay, baraakiibtii baa noo soo madha, dhaqaalihii baa noo soo mara, nabadgelyadii baan ka wada ilaalinaa, adduunka dhan baan wada mara, burcabadeedaan ka wada ilaalinaa, nolol baa meesha taallaa. Waxaan isxagashadan iyo waxaan halayska daayo. Xasan Sheekh meesha waa yimid, haddii wax soo kordhiyo nasiibkiin, no problem, cid cid ku haysataa ma jirto. Laakiin anaga yaan nala ku soo tiirsan licidda iyo waxaas yahay nala ka daayo. Ya layskuma liica meeshan, siyaasad baa la yidhaahdaa. Qofku waxa weye cadkiisuu goosanaya. Ya ina adeer baa nahay iyo xaggaan iska soo gallaa iyo hebel baa waa hebel iiga hiiliyey iyo Farmaajaa la rido, Dani baa xagga geeyey ninkan iyo waxaas waa laga gudbi. Siyaasadda hala cayaaro, bahasha kubad weeye, kubaddaada dhinacaa ka tuuro. Annagu ciddii aan israaci karno oo siyaasadda isla gubi karno oo isla karin karno baanu isla karinaynaa. Nimankaa waqooyi siyaasadda hadda waa isla karinaynaa annaga iyo ayagu. Ya dowladda Soomaaliya inaan wax u qabanaa rabnaa, iyadu jamhuuriyad noqoto, annagu jamhuuriyad noqono. Annagu haddaan
Holacow, nimankii shalay iscayrsanayay, fiiri Holacow, abri nimankii shalay iscayrsanayay ma isleedahay maanta ayagana invitationka waa diideen? Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Deni saddexdoodiiba bannaankay ka istaageen, maxay ka wadaan?
Kuwe aad habar yar kuwe?
Kuwii shalay iscayrsanayay, ayaga shalay siyaasadda isku haystay, maxaa la dhahaa, maanta invitationka maxay u diideen?
Habar yar 5 sano ka hor baa, 5 sano ka hor baa.
Haa dee, invitationka maxay u diideen?
Tii ha shantii Shantii hore waa la kala qadeeyey, shantii dambaa hadda karkaraysaa.
Macnaha inay imaadaan maxay u diideen?
Waa shantii dambe hore waxaan ku jiraa shantii hore maaha.
Maya, Invitationka maxay u diideen inay Waqooyi Bari imaadaan baan ku yidhi meeshaas maxaa macnaha?
Laga Waqooyi Bari Annagu maxay dee maba anaaba kule ma sabood garaysna, period. Siyaasaddaa lagu kala leexday. That's why Xasan Sheekh Xasan Sheekh Xasan Sheekh Wuxuu Xasan Sheekh wuxuu u yimid Laascaanood, siyaasadda isku raacsan yihiin.
Wuxuu ku soo dhameeyey waana runtiis.
Annaga iyo Jubbaland siyaasadda kuma raacsan Xasan Sheekh. That's it. Waa la kala miirmayaa meesha. Election haddii la qabtana waa la wada tartamayaa, haddii aan dowladnimo la rabinna waa la kala baxayaa, waa la kala shaqaysanayaa. Hal nafis hala nafiso.
Maya, habar yar, u sheeg dadka meesha inayna colaad oolina ee siyaasad taalo, wuxuu waa siyaasad.
May, hala nafiso, hala nafiso. Waxa weye markii la isku xumaado xoogaa maarata waa la isku qanjiirinaya, xaduudada waa la kala xiranaya, caana bora waa la kala goyn.
No hard feeling.
Hal fiiri.
Maya, waxaan rabaa aniga su'aalaan qabaa.
Alla Habaryaray, annagaaba saaka xuduudii aroor baa wasiirkii maxaa la warfaafinta ee waqooyi bari Wuxuu ku dhawaaqay xuduudda inaan la xidhoba, annagaaba aaminayninba, waan xidhnay maanta.
Haa, hadda dhinacooda way soo xireen. Soo ma jeedin? Ha ha hadda way soo xireen, ha way soo xireen. Annagu waa u buuxinay.
Haa, waa xidhanay dee, annagaaba hor bilownayba aw dadki ku faanay
Ha sax weeye.
Maya, u kaadi, wuubu sheegay waqooyi bariyaa
waryaha
Ha
dee masaga dafiri
dib u kaadi.
annaga
kara? Waa itus oo itaabsiiye, adduunka dhan baa ka hadlaaye.
May may ma dafirayo, may, waad soo xirteen. Sax weeye.
Waa itus oo itaabsiiye, habaryar qaaliyay, ma dafiri karo tan Saaka toddobadii aan ku dhawaaqnay, iyagaala waa xiranayna, annagaa ka hor xiranay si toos.
Waad soo waad soo xirteen. Balaayo. Ha waad soo xirteen.
May, beri waa la furayaa anaga
Gurgur gurgurtaa loo cabsanaya miyaa gurgurta?
May, anaga hana wareerinina, fiiri, berina waa la furayaa, wax weyn ma ahane, Dhulbaantaan injarteerka iyaga isa ka yaqaan.
May, annaguna waa u buuxinaynaa. Annaga annaguna
Soo lama dhihin waa laysqanqaninaya, qaniyadaa socota noo wada dee.
Maya, waxa waaye
annaguna
Qaaliye, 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 Epstein, Epstein,
maya, ani AJ su'aal u qabaa.
Qaali, qaali, waa layga boobay dee.
Epstein, Epstein fileka, Epstein
Abti
Maya, ma lagaa duub, waa
file, qaaliye,
daqiiqadayda waa layga boobay.
dhamaystee, sug sug, hee hee, Cadaan.
Qaaliye, Epstein fileka Soomaaliya laga soo sheegay iyo maxaa la Imaaraadka dad badana laga soo qabtay.
Daqiiqadayda.
Intee laga soo qabtay?
Kuwa Soomaaliya laga soo sheegay oo ku jiraan kuwii dhintay inay yihiin madaxdii hore iyo madaxda hadda inay tahay lama garanayo, laakiin magaca Soomaaliya laga soo qabtay.
Weer xagee?
On Epstein fileka, kuwii dambe oo fileka wixii oo release la soo deynaa la dhahay.
Nimankaan Imaaraadka ogaay, waxaan u malnaa sir in laga haayo nimankaan maaragta hadda oo because you know why?
Kuwo badan oo Imaaraadka naftirkiisa laga keenay oo ay ku jiraan fileka.
D D maxay deep work ninka haysta maaragtay iyo ninkaas afeeraba ka dhexeeyaa la dhahay maaragtay.
Haddana besides that, Sacuudiga muxuu Sacuudiga sababta ugu xanaaqa mataqaantaa Imaaraadka?
Maya, no email maya Emailada ku wada hadlayeen maaragtay sida loo keenay.
Kulli waxa dhan waa la wada hayaa, everything is recorded.
Teeda kale Wuxuu weydiistay.
War bal Cadnaanow, madaxda la keeno lasoo qarxiyo noo sheeg bal, ukaadii muud ka gala, maxaa tiri? Ku soco.
Weli waa No, unknown, waa weli unknown, weli magacaa lama soo sheegin.
Fiiri Fiiri.
Laakiin waa weli waa lasoo shaabixinaa Banaankiisa Oo Bilgeeda banaanka la keenay, Bill Gates madaxweynihii hore dhanaa banaanka la keenay.
Muumin AJ-na war wuu u haayaa. Halka Maya.
Wax oo iyo maxaa la lahaye?
Maya, Bill Clinton Waay Bill Clinton.
Bill Clinton mu ahaa Bill Clinton madaxweynihii hore dhana aa la keenay isigoo nool.
Bill Clinton Trump waxaa ku jira Bill Clinton Trump
Kulli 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 madaxda dhammaa la keenay. Marka Soomaaliya muxuu yahay wax la qaranayo?
Boqoradda Ingiriiska wiilkeeda.
Way soo bixi lahay, magacaa way soo bixi doonaa, just to wait for it.
Ha. Maya, qaaraa la madoobay. Waxaan rabaa aniga inaan ogaado nimankan horta midaan kuu sheegaa, nimankan Soomaalida asiraa laga hayaa, you know what?
Definitely, definitely.
You know why? Wuxuu yiri way ku jirtaa faylalkii la soo bixiyey. Wuxuu dhahaa ma taqaannaa kabaha maaragtay kabaha, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay kabaha waxaa la gelinaa jib sida ma arkinoo baasaboorada jibka ku jira camal maaragtay.
Yeah.
Jib yar oo kan baasaboorada ma kan taleefanada jib very small oo aan la arkaynin jibkaasaa rabaa. Markaasuu kanaa weydiinaya, yuhuudigaa weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa ku falay? Markaasuu leeyahay wiilashayda ya wiilashaydaan ku xiraa, ilmahaygaan rabaa inay ogaadaan. Ilmihiisa yaa waay de waa kuwa Soomaaliya jooga, waa nimankan Imaaraadka nagama tegayaan Imaaraadka. Wallaahi bilaa meeshaan ceebaa ka soo socoto.
Saaid aad weyn.
Qaaliyay ninka lagu feeray oo saacad hal 2 sano watay oo gacanta looga soo jebiyey oo
Asima muuqdee dee kaas gacanta waxa weeye caara ka badha caaro.
Hadda wixii hoos inaan aadnaa diidayna annaga hoos inaan aadnaa diidayna inaan kor ku haynaa rabnaa sheekada.
Maya maxal isaga no no macal isaga Anaaba ku dhahayo maya macal isaga ani kuma dhaho
Qaaliya baa nala gashay.
AJ AJ AJ.
yuhuudi.
Ee kaas waaba la ogyahay, saqiiri kabiir cidaan weyn maa jirto.
Maya.
AJ
Ma qof
Fiiri.
AJ AJ AJ, stop, stop, stop.
Kaas ma qof diidaysaa jirto?
Maya, hadalka aan kala helno.
Macallaa.
Waa runtii saacad waxaa jirta madaxweynaha Masar Cabdi Siisi markuu u tagaayey Xasan Sheekh gacanta saacada ugu xirnayd. Saacadan iska saacadan adoo qaba ha ii imaan saacadda wuu furaa Xasan Sheekh oo saacadda furaay oo dhiibay. Waaba runba way ku jirtaa, waa runtiisa AJ. Laakiin ani AJ waxaan ka wadaa, kama wada Xasanaa nadiif ah, waxaan ka wadaa nimankan Soomaaliya jooga kulligood, because waxaan waa saqajaamiin. Ninkaas saqajaan oo ahaa wuxuuna waxaana loogu talagalay dadka la rabo operation-ada in laga fursado blackmail in lagu haysto. Ma fahanti? Qof bini aadama oo dee qalad intuu ka dhaco, bini aadamka qalad uu galaa, adoo qaawano cawradaada banaanka taama adoo ma qofna ma jecla nima, because xataa Trump ku jira.
Walaalayaal, ma ku socdaa? Asalaamu calaykum.
Waa la iskaada, waa la iskaada. Samir, sorry saaxiib, xoogaa yar wax yariis oo maxaa lahaye highlight oo sheeko yariisa
Maya AJ.
Annagaa soo tuubaraacinina.
meesha lagu dhex tuurayo mike haddoo oo dheeraado waxaa waaye dhib waaye mooho, laakiin qaada qaada saaxiib.
Maya AJ su-aalaan ku weydiinaya isug AJ aan ku weydiinaya AJ hadda shirkadda soo saartay ii sheeg DP World-ka ninka haysta iyo ninkan yuhuudiga ah relationka waxyaalaha ay ku wada hadlayeen markay vacationka aadeen. Shirkadda banaanka keenta magaceeda ii sheeg, anaa magaceeda keenaya soo helaa. Kuwa waxaa jira dadka madaxda dabagala mugta.
You know Sacuudi sababtoo Imaaraadka uga soo hara ma taqaantaa sababtoo Sacuudka Imaaraadka sababta ugu
Gaada gaada waa
Waa arkay Emailada.
kaca ma taqaantaa? Maxamed bin Salmaan oo isku day sug AJ, one second. Maxamed bin Salmaanka sababta uu kacay ma taqaantaa? Imaaraadka noloshiisa isku dayeen moogtahay inay isiga oo attempting ku sameeyaan. That's the reason oo ugu soo kacay, because isiga naftarkiisa waxa ka dhigay maxallaa boqorka waxa ka dhigay oo ku-xigeenka oo dhaxal sugidda waxa ka dhigay Imaaraadka ka dhigay.
Anaaba ku dhahayaba.
Haddana Sacuudi in la geeyo maxallaha clubbing iyo heesayaasha iyo modelinkan iyo waxyaabahan oo western oo adultskan in la geeyo ma arkino waxa ka dambeeyay Imaaraadku ah, because Imaaraadka lifestylekaas ahaa jire. Laakiin meeshan Sacuudiga maxaa lahaye Maka iyo Madiina waxay ahayd Imaaraadka Imaaraadka marka wuxuu dhaha mataqaantaa Maxamed bin Salmaanka ma arkinoo America waxay isku dayday betrayers ku sameeyeen kii ka horreeyay walaalkiisa ma arkinoo oo laga dhigi rabo ma arkin oo mysterious ku dhintay wax la dhadhahayo ma arkinoo kaasay dhahday America kaasaa mudan in laga dhigo.
Ninkan shaydaan waa Imaaraadka maaragta Imaaraadka shaydaan.
Ninkan waxay dhaheen wuu waalan yahay, wax bado afkiisa waa waxyaabo badanoo ku hadlaaya dhaheen. Marka saaxiibkaa marka kuwii
Ma waalaya may dheheen wuu fudud yahay, dheheen wuu fudud yahay, wuu fudud yahay.
Haa, adiga kuwii kale marka kii kuwii Imaaraadka ma arkinoo aa u soo marka aa u imaadayoo u sheegayoo dhahay camal kuwaas Amerikaanka saasay kugu sameyno waan camal. Saaxiibkaa marka saaxiibtinimo wanaagsan meeshaasoo kaga helay ma ogtahay? Haddana meeshii saaxiibtinimada wanaagsaneed danuu ku lahaay ma ogtahay? Awood waa laga badan yahay Imaaraadka, Sacuudiga waa 10 times oo ka awood badan yahay.
Absolutely.
Marka saaxiibkaa marka iyadoo saas ahayd oo saaxiibaha ahaayeen noloshiisoo ninkan oo soo qalqiilgeliyay marka qof noloshaada soo aaday haddana midaanu hadda ka wado adduunka ka wado kala go'go'aan oo adduunka
Ma Imaaraadka waa socotaan, ma Imaaraadka socotaan waaye anigu I believe.
kala gogo'aan firi kala gogo'aan nolosha keliya ma ahan oo isku dayeen inay dilaan keliya ma ahan kala gogo'aan adduunka ku wadaan ma arkin oo By the end Sacuudina way soo gelaysaa. By the end Sacuudina way soo gelaysaa naftirkiisa in la kala googooyo. Marka waxyaabo badanuu arkay, marka wuxuu dhahay intaynu biyaha kusoo gaarin ka hortag.
Walaalayaal, ma ku socdaa mayka wareejiya dee, waa nagu dheeraateen walaalayaal.
Waayahay.
2 minute waa ka baxaya.
Hal kalmaan dhahaya aniga hadalka hadalka ma gooyaan.
Haa, yaa iskale.
Hal kalmaan dhahayaa.
Niyow
Hal kalmaan dhahayaa.
Wiilkan Soomaali calanka Soomaali wato anaa kugu tahay. Haye shantaadu.
Waxaan rabaa inaad qabyaaladda waxaan ka saaraya reer hebel iyo hadda fiiri gabadha halkaa fadhida DSM wadata.
Dee maya, wiilka waa laga horeeya, wiilkeena ka horeeya. Maxaa dhacay? Habar yar wuu hadla magaciisa.
Ma ma hadlaya. War ma hadla.
Wiilkana ka horeeya hoosta agtaada ku ag fadhiya.
Wareedha gabadhan, war adeer, ma hadlaya, ii kaadi. Gabadha DSM wadata haddii la yidhaahdo dhalasho, hadda la yidhaahdo oo aan siyaasadda lagala fakarayn ee siyaasadda wuxuu la yidhahda tusayaa, dhegeysta. Dhalasho hadda haddii la yidhaahdo, ninka iigu dhow waa ninka masawirkeeda u saaran. Ehelnimo markii la yidhahdo aniga waa abtigay, very close weeye. Laakiin wadani Puntland baana wadan ahaan.
Kugu haysta dee wada dhalashada sheegaysa mar horaaba xoorna annaga.
Maya reedha adiga naga aamus, waa kaa
Niyow waraa
Naa war 22-gii aan jirnay markaad maga sheegateen, annaga waa jirnay.
xishoonaynaaye. Ha, marka waxaan maaragtay walaa qaado Xaggay soo laabatay.
Ora xaarka iska mariya, warqad qaata.
Bere holacow u kaadi yaraa time socdaaya, waa lagu soo celinaya.
Ilmo hebel baa jiraan Waxaa naga daaya.
Maya, nin ragaa tahay, waa ooyeysaa, waa cabaadaysaa.
U kaadi walaal, walaal feere adigana mayka noo qaadan.
Orod hub qaado, wax iska celi.
Niyow baasha anay igu xirantaa ma ii daysaan walaalayaal?
Laandheero noqo, wax iska celi, ciilkaa kaa baabee.
Walaalo u kaadi, ninay ku xirantaha timeka xoogaa muudka noo gala.
War baasha anay igu xirantaa ii daaya walaalayaal. Waxbaan rabaa inaan idiin sheego maantayto.
Yo kuu soo celinaa, sii soco hadalka kuu soo bilaabaa.
Maantayto walaalayaal waa maalin taariikhiya, taariikh isqurmaysa weligii ma maqasheen. Wax war ma haysaan idinka ilma adeerayaalow. Soomaali haddaan nahay, kaniiniyaana la siiyey. Kaniiniga ma taqaanaa maankee dadka ka qaadaa? Kaniini waxaana la siiyey oo qabyaalad siyaasad la geliyey. Adduunka caalamka dulsaar aan ku nahay walaalayaalow. Waxaana loo caynaya Trump noo caynayo, waxa low IQ na loo leeyahay waxa weeye walaalayaalow, waxqabad dadka kuma doorano. Hadda waxaa arkaysaa qof nool oo u ololeynayo Dani Madoobe iyo Ciro. Dani Madoobe iyo Ciro 30 sano ee failed projectkan oo stateyada kala qaybiska jireene, hal isbitaal ma dhisan, hal iskuul free ma ku dhisan, mataqaanaa? Ummaddii maaragtay ma hormariyeen? Shaqo abuur ma sameeyeen? Waa may soo maha. Niyow haddaa paid propagandist tahay, niyow lacagta waa ku gubanaysaa, waa xaaraan calayk. Qof aqli leh wallaahi wabillahi watallaahi inuusan taageerin Soomaaliya in la kala gooyo. Adduunka meel ay ka shaqayso ma jirto walaalayaalow. Fiiriya confederacy, adduunka meel ay ka shaqayso ma laha. Meel walba adduunka stateka, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka ku awood badan. It's impossible. Waxaan raadinaynaa annaga. Fiiri, haddaad tiraahdo dowladda Muqdisho fadhido daciif ha noqoto, stateyada ha ka awood bataan, halisgarab ordo, maxaa dhacaya ma taqaanaa? Xuduudihii ma ilaashan karno. State walba wuxuu baxayaa, wuxuu la soo saxiixayaa ma taqaanaa dowlado shisheeye ah. Hadda fiiri sheekada hadda Imaaraadka oo kale oo ujeedaa. Maxaa keenay Imaaraadka dadka kala qaybin jiray? Shaydaanu carab baa loo yaqaanaa. Waa yuhuud gaalo kaafiriina oo ajendarkooda yahay in ummadda islaameed la kala qaybiyo, wiig laga dhigo, yuhuudda loo gumeeyo. Diiniyan, aqliyan, Soomaaliyan maba la ogolaan karo in Soomaaliya la kala qaybiyo. Dani waa accountkiisa way Puntland, wax walboo soo galo meesha isagaa leh. War shaqaalihii u shaqaynayaa mushaar la'aana, iska daa wuxuu dhisee. Maxaa ku taageeraysaa oo Ilaah la hortagaysaa? War annaga Soomaaliyana waa daalnay walaalayaal. 34 sano aan stateless nahay oo ummaddeeni maantana waddan walbo la gumaadaya, ma taqaannaa? Walaalayaalow, change baa bilowday maanta, taariikh baa dhacday. Geopoliticska fiiriya, maanta waxaa dhacay dhulgariir Addis Ababa iyo Nairobi aa laga dareemaya. Waxaa dhacday nimankii lagu yaqaanay gobonimo doonka ahaa baa kacay oo calankii Soomaaliya lulay. Qolihii SNMta ahaa oo ka amar qaadan jiray UAE, wax badso wax beela ku dhacay. Ciqaab iyo uqubo Ilaahay baa ku dhacday markii calanka Yuhuudda luleen. Maanta Cirar waa kaasaa, maskiin meel fadhiyuu noqdo, waxba ka qaban karin. Xasan Sheekhna si laandheere ah oo waxa weeye buu Laas Caanood ka degay. Calanka Soomaaliya la babinaya, Awdalna waa laga babinaya. Geopolitics waa la kala baxay, bur u biyo walaalayaal way dhaaftay. Idinka hadda waxaa ka hadlaysaan village politics aa la dhahaa, ma taqaannaa? Haa, ree hebel annagoo ah. War meeshaa ree hebel gabdhaha la isku darsadaa. Siyaasadda waxaa waa maxaa noo qabanaysaa, maxaa dankan dalkan u qabatay, shaqa ma abuurtay, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalla ma dhishay, iskuul ma dhistay, nabad ma Xasan Sheikh waa ka soo horjeedaa siyaasad ahaan, laakiin cadaalad haddaan u hadlaayo oo qof muslin ahay, maanta wuxuu qabtay siyaasi ka horreeya oo qabta ma jiro.
Xasan muxuu qabtay inaadeer? Xasan wuxuu qabtay noo sheeg. Maanta meel rag ay xoraysteen ay madax ka noqdeen buu tegay inaadeer.
Qofku waa inuu alaan anigu. Let me finish walaal. Walaal fiiri, aniga Xasan Sheikh indho qabiil kuma arko.
Let me let me my no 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 no.
Fiiri.
Walaalo muudka ka gala ha ka soo
Yo walaal walaal fiiri, Xasan Sheikh indho qabiil kuma arko. Haddaa indho qabiil ku aragtid, Hadduu xataa Soomaaliya ka dhigo Maraykanka camal, weli waa cambaaraynaysaa. Dhibka jira waxaas weeye. Marka walaalayaalow, maanta waa maalin taariikhiya. Haddaa wadani tahay, Soomaali xalaala tahay oo muslim tahay, maanta maalin weyn waa oo la xusaa, oo maanta midnimadii Soomaaliya soo dhalatay. Shaydaankii weynaa ee na kala qaybinaya, fiiri, Ciro, Madoobe iyo Deni nin baa iskale waa la leeyahay. Luuqadda ma taqaanaa? Go do some research. Waxaa le Imaaraadka, Imaaraadkana yaa leh? Uu addoon u yahay, Yahuudda u yahay. Saasaa marka hierarchy jirto haddaada kala ogeen. Adigana kaniiniyaa lagu qaybiyey oo qabiil.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Hadda fiiri, Waxaa uga baxayaa kaniini qabiilaa lagu qaybiyey.
Maya, waa loogu daraa hadaat waa laga soo gala 2 minutes waa loogu daraa.
Taas fiiri, taas inaan ta ka gudubno oon ku dooranno qofka beeshuu doona ha ka soo jeedee. Policy, it's about time, bro. Policies oo ah qorshe siyaasadeed. Niyahow, adiga qurbaha joogtaa, school free haysataa, caafimaad haysataa, lacaga haysataa, waa nagu daadacsan kartaa.
Adnaan, qolka madaa maamulaya.
Ummaddeena Soomaaliya joogto, let me finish, niyahow, waxa muhiima laga hadlayaa.
Waa iga Qaaliya laakiin la joogto.
Maamada Soomaaliya joogto, Maskiinka soo tahriibaayo, fiiri.
Time u qabada, qaali.
Maskiinka soo tahriibaayo.
Maya, maya, fiir, haddaa timid, dhaaf wiilka hadla.
Fiiri walaalayaal, maskiinka soo tahriibaayo.
Adi dhegeyso,
Maya, waa laga soo gala jaale jaale waa laga soo gala Mike isku hadlaayo.
Kaa khaldan bi aviation niyo adig nin ilbaxan kuu malaynaya.
Waxaan uga baxayaa, walaalayaal, masaakiinta Soomaaliya jooga u naxno.
Jaale.
Adiga hadday kibir kula tahay oo leedahay annaga reerkeennaa meesha haysato, bragging rights kula tahay, maskiin waxaa jiro qutulyoomkiisa haysan, iskuul u baahan yahay, nolol u baahan yahay, sidaadoo kale ah. Mustaqbalka ha uga ciyaarin adoo siyaasi tuug ah. Dani, Ciro, Madoobe waa tuugo, ana hadda kuu sheegaa. Ilaah fiiri, ma taqaanaa qofka xil loo dhiibo Islaam hataa diiniyan haddii loo hadlo, haddii xil laguu dhiibo oo sidii lagu talagalay aad ku hayn weydo, cadaaba janno ma gelaysid. Nimankan aakhiradooday gateen, waa niman hoogay walaalayaal. Annaga maanta heestii waxaa noo shidan Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa ka baxay.
Jaale.
Naadka su'aal baan ku weydiinaya horta.
Jaale, horta i dhegeyso.
Ninkan ma u jawaabaa, saaxiib?
Maya, ha u jawaabin.
Saare Cali, Saare Cali, soo dhow Ambassador.
Maya, adiga
Waryaa isu jawaabaya qaaliga qolka hagaaji.
Jaale, waxaa lagaa rabaa
Qolka xor weeye, hoogayo ba'ay mamaagii baa soo noqday qaali habar.
Horta qof Isaaqa ma kaartaan, maxaad horta u qalqashaan daarada?
War annaga madaxana xanuunayo, jawaabtu waa maxay?
Wareegto waaye, wareegto waaye.
Maya, horta qof Isaaqa fiiri.
War jambal ha tuurin nacasyow, wallaahi inaana Mareexaan laguu caayay.
Jaala war heeda jaalow ninka
Soomaali wallaahi inaan laguu caayay.
Mike
Doqon xun oo dhaandhaana baa jaaloo tahay, Mareexaan kuuma caayino.
Anu Marxaan baan yaa kugu yiri qof Isaaqa ma kaartaan?
War aniga aabbaha iyo awowgay dadkaagoo dhan baan aqaana, aniga igu sheekeyn.
Burkina Faso, Burkina Faso yaa waa ninkaas.
Annagii waayeeday, annagii waayeeday.
Eeg, Horta mid ay sheegay.
War la isku ciyaara.
Wax walbaa ka jawaabay, muudgal fiiri horta.
Isaaqu waa dadka
Haddee ku xirda jaalla, muxuu raadi kalena siiya, maxaa la yidhahdaa bahalkii?
Dadkuu rabaa inuu isku diro, waa maalin Jimco ah, waalidkiina oo akhri duco.
Horta dhegeysta, horta waa kuwata ina way baryaan, waa kuwata la saaxiibadii baad dadka fahmaan ka matay daaradka caqliga badan. Qaalidina waa jacaylkayga, inkastoo shaydaamada tahay, hadda waa furayaaba.
Maya, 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 ani waxaa ogolahay mataqaanaa, maya.
War awowgii baa yimid, awow soo gal, awow soo gal, mataqaanaa.
Aniga anaa ku guursa, edaba ku baraya gabdhaha Dhulbaanta, ragga edab bay baraan.
Maya, nin ilbaxan kuu haysto, fiiri, qofka maya dhigays waqooyi bariya Galmudug. Ani waxaan rabaa nin ilbaxa inaa noqoto. Qofka hadduu kaa ra'yi duwan yahay oo ra'yiga adiga aad qabtay uuna qabin, waa la dhegaystaa, be a patient. Laakiin muxuu hebel sheegayaa? Reer Mudug caadiyaa tahaybe. No.
Awow gestiga soo gal iyo awowgii soo qabo, inaad awowgii soo qabo, ninkaa wato scholar soo qabo wallahi.